Saacadaha, ilbiriqsiyada iyo sannaduhu intay socdaan, aadanaha dunidan ku nool maaha kuwo iscafinaya. Daqiiqad walbana meel dunida ka mid ah qof ayaa lagu dilayaa, welibana si xaqdarro ah. Kumana sii jirto marka aad ku nooshahay dalka Maraykanka oo lagu sheego inuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu awoodda badan xagga amniga iyo dhaqaalaha. Balse middaasi xaqiiq maahan. Dalkan gudihiisa waxaa ka dhaca maalin walba dilal ay xakameyn weyday dowladda Maraykanku. Tanina waa qisada xanuunka badan ee ka dambeysay habeenkii gurigeeda laga afduubtay hooyo 30 sano jir ah, laguna magacaabo Brittany Booker. Haweeneydaas oo ku noolayd magaalo lagu magacaabo Racine oo ka mid ah gobolka Wisconsin ee dalkan Maraykanka. Qisadeedu waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Qaabkii loo afduubtay iyo ciddii ka dambeysay afduubkeeda iyo wixii lagu sameeyey markii lagala baxay gurigeeda habeen madow waa mid aysan dhagaysan karin dhagaha bini'aadamku, balse waa sheeko dhacday oo xaqiiqa kana dhacday dalkan magaalo ka mid ah. Qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Maria.
Ma doonaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan aad soo cumraysato ama waalidkaa ka soo cumraydo, weliba qiimo ku qanciya iyo adeeg cumro dhammaystiran? Camir Group and Travel Agency ayaa diyaar kuula ah packages kala duwan kuna habboon xaajiga cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada aan xaajiga cumraysanaya u qabanno waxaa ka mid ah soo saarista fiisaha cumrada, tikidka diyaaradda go and back, hotel reservation, hotelkii uu seexan lahaa xaajiga cumraysanaya, cumra guidance, barashada acmaasha cumrada iyo qaabka loo cumraysto, siyaara, gaar ahaan magaalada Madiina oo xaajiga booqan doono Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, buurta Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah. Dhammaan adeegyada aan soo xusnay waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah iyo adeeg cumro oo dhammaystiran.
Si aad u hesho dhammaan adeegyadan oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashadda ku qoran ama nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan waddada 12 Street, Hotel Decale, floor 2. Camir Group Services and Cargo Agency waa wehelka safarkaaga. Soo dhowaada mar kale, macaamiisheena sharafta leh. Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dunida aad kaga nooshihiin. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta acmaasha bishaan barakaysan, si qurux badanna Rabbi subxaana wa tacaala ha noogu dhammeeyo. Fariinta gambaleelka qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Racine oo ka mid ah gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Magaaladaas oo habeen habeenada ka mid ah oo ka dhacay faldambiyeed ay la yaabeen dadkii ku noolaa deegaankaas, maadaama uu ku cusbaa, horeyna uusan uga dhicin mid la mid a. Magaaladan lagu magacaabo Racine ayaa waxaa lagu sheegi jiray inay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan dalkan Maraykanka. Balse wixii ka soo bilowday sannaddii 2020-ka, amnigaasi wuxuu noqday mid aan la isku halayn karin, oo waxaa soo galay goobta dilal aan horey magaaladan uga dhixi jirin, dad fara badan ayaana lagu waayey. Sheekada qisadeennu waxay ku socotaa haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Brittany Booker. Waa haweeney dhalatay sannaddii 1992-dii, waxayna ku dhalatay magaalo ka mid ah gobolkani Wisconsin. Haddaba qisada yaraanteedii waxaa la sheegaa inay ku soo kortay nolol aad u wanaagsan, waalidiinteeduna mar walba ay garab taagnaayeen ilaa ay ka soo gaartay da'deedii qaangaarka, markaas oo ayadu ay isku filnaatay, meel gooniyana ay degtay. Markaasna waxay ahayd haweeney shaqaysataa. Balse xilli xilliyada ka mid ah ayay waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo deegaanka asaguna ku noolaa. Ninkaas ayaa waxaa dhex maray xiriir, muddo ayayna wada socdeen ilaa markii dambe ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Ninkaas ayay muddo isqabeen, waxayna u dhashay lix carruur ah, shan wiil iyo hal gabar. Balse waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah markii ay dhashay gabadheedii ugu yarayd, ayada iyo ninkeeda waxaa soo dhex galay khilaafaad aad u dheeraaday. Khilaafaadkaasna wuxuu sababay xaaladdu inay sii xumaato. Ugu dambaynna maxkamad ayaa laysla tegey, halkaas ayaana laysku furay. Xilligaasi maxkamadda ayada ayaa ku guulaysatay, oo inta badan waddamadan reer galbeedka ah dadka lamaanaha ah markay isfurayaan maxkamad ayay isla tagaan, kadibna Waxay ku dagaalamaan haddii carruur ay u dhaxayso ama hanti. Haweeneydan ayaa loo xukumay carruurteeda inay haysato. Ninkeediina waxaa loo sheegay carruurta inuu ku caawin karo, balse asagu hal ka mid a carruurta uusan qaadan karin. Haddaba haweeneydani middaas ayadu way ku faraxsanayd, maadaama ay doonaysay carruurteedu dhammaanteed inay ayada la noolaadaan. Markaasna waxay degtay guri ku yaalay magaalo lagu magacaabo Racine oo ka mid ah gobolkani Wisconsin. Halkaas markii ay degtayna, mas'uuliyadda carruurteedii ayada ayaa dhabarka saaratay, waxayna markaas ahayd hooyo single mother ah, nolosheeda iyo midda carruurteedana u dagaalamaysa. Waxaa la sheegaa laba shaqo oo kala duwan inay ka shaqayn jirtay si carruurteedu aysan baahi u dareemin, sidoo kalena ay wax u bartaan. Haddaba deegaankeeda aad baa looga yaqaanay, maadaama ay ahayd haweeney furfuran, sidoo kalena dadka jecel inay dhex gasho, saaxiibo fara badanna ay samaysato. Dadkii ay ka baratay magaalada ay degganayd waxaa ka mid ahaa gabar dhallinyaro ah, gabadhaas oo lagu magacaabay Briti. Waxay noqdeen saaxiibo isku dhow, sidoo kalena wax walba isku sheegtaa. Haddaba haweeneydani inta badan ayadu waxay ku mashquulsanayd nolosha carruurteeda. Markii shaqada ay ka soo baxdo, waxay si toosa u aadi jirtay gurigeeda si ay uga warqabto xaaladda carruurteeda. Carruurta markaas da'doodu waxay u dhexaysay 2 sano ilaa iyo 13 sano. Gabadha ugu yar ayay inta badan ka welweli jirtay, maadaama kuwa kale ay wax kala garanayaan. Midda ugu yar shaqada uma aysan qaadan jirin, carruurta mid ka mid ah ayay uga tegi jirtay, mar walbana taleefankaas ayay kala soo xiriiri jirtay. Haddaba xaaladdu markay halkaas marayso, waxaa dhacday gabadhii ay isbarteen haweeneydan, saaxiibada isku dhowna ay ahaayeen, laguna magacaabo Briti, ayaa mar walba haweeneydan cabasho u soo gudbin jirtay. Waxayna gabadhaasi u sheegi jirtay haweeneydan nin xiriir uu kala dhexeeyo, ninkaas oo lagu magacaabo Terry Jackson, 40 sano jir ah, inuu dhibaato u geysto. Haddaba markii ay weydiisay waa maxay dhibaatada uu kuu geysto ninkaas xiriirku uu kala dhexeeyo, waxay u sheegtay mar walba inuu jirdil u geysto, dhaqdhaqaaqeedana uu la socdo. Haddii qof kale oo nin ah ay la kulanto, xitaa haddii ay shaqo igala dhexayso, ninkan wuu igaraacayaa. Waxayna u sheegtay haweeneydan ninkani inuu yahay nin daroogaysto ah, kana ganacsada daroogada, khatarna nolosheedu ay ku sugan tahay. Waxayna tiri markii hore ma ogeyn oo wuxuu iskaga kay dhigay nin aan lahayn wax balwad ah, sidoo kalena dabeecad wanaagsan, balse markii asaga aan la degay guri ayuu la soo baxay wejigan goonida ah. Haddaba haweeneydani gabadhaas yar waxay kula talisay ninkan inay xiriirka u jarto, maadaama dhibaato fara badan uu u geystay. Jirkeedana meel walba waxaa ka muuqday dhaawacyo ninkaasi uu u geystay. Heer wuxuu gaarsiiyey jirkeeda meel walba uu bararo. Mar walba oo guriga ay tagtana garaacid ayaa u qornayd. Haddaba gabadhaas haweeneydan saaxiibka la ah aad bay u dacyarayd, waxayna jirtay dhowr iyo 20 sano. Ninkanna wuxuu jiray 40 sano, aad ayuu uga weynaa. Waxayna ku tidhi, maxaad u raadsan weyday nin adiga da'daada ah oo welibana aan lahayn balwad? Balse gabadhaas ayaa ku tidhi, ninkani waxaan iska barannay baraha internetka, wuxuuna ii sheegay wax walba oo aan u baahanahay inuu isiin doono haddii xiriir uuna dhex maro. Sidaas ayaana ku aqbalay, ayay tidhi. Muddo fara badan ayaana bannaanka kala joognay, balse markii aan guri wada degnay ayaan ogaaday ninkan wejigiisa saxda ah. Haddaba haweeneydan ayaa ku tidhi, ma dacwaysid oo booliiska u sheegtid ninkan dhibaatada uu kugu hayo? Gabadhaas ayaana waxay ku tidhi, waan ka baqayaa, waxaana u baqayaa noloshayda inuu nafta iga jaro haddii booliiska aan u sheego, maadaama dhowr mar oo hore uu iiga digay in aana booliiska u sheegin, haddii kale naftayda aan ku weyn karo. Haddaba haweeneydan iyo gabadhaas yar oo saaxiibada ay ahaayeen ayaa tashtay maalin maalmaha ka mid ah. Haweeneydan ayaana kula talisay ninkaas inay iskaga soo guurto, gurigeedana ay timaaddo, haddii uu soo dabagalana ayadu ay dacweyn doonto. Waxayna tidhi, keliya taladayda qaado, soo bax, waxaan aadaynaa guriga aad kula nooshahay ninkaas, dharkaaga soo qaado iyo wax walba oo kuu muhiima, gurigaygana soo deg.
Maalintaas waxaa la sheegaa taariikhdu inay ahayd 2dii Februari sannaddii 2022-ka. Haweeneydan iyo gabadhaa saaxiibada ay yihiin ayaa israacay, waxayna tageen guriga ay ninkaas kula noolayd. Qorshuhuna markaas wuxuu ahaa gabadhaani inay soo qaadato dhammaan waxyaalaha u muhiimka ah ninkan inta uu magaalada ku maqan yahay. Gurigii ayay tageen, alaabtii ayaga oo aruurinaya, welina aan guriga ka soo bixin, ninkan ayaa guriga soo galay. Haddaba ninkani dhaqdhaqaaqa gabadhan yar wuu la socday, wuxuuna arkay haweeneydan lagu magacaabo Brittany Booker inay saaxiib la tahay. Guriga markii uu ugu soo galay maalintan, gacanta wuxuu ku sitay dubbe aad u weyn. Weerar ayuuna ku soo qaaday labadooda. Gurigii dhexdiisana waxaa ka dhacay qaylo iyo buuq. Ninkanna wuxuu rabay haweeneydan lagu magacaabo Brittany Booker goobta inuu ku dilo. Qaylo ayaa isqabsatay maadaama labada haweenba ay iscaawinayeen, waxaana dhacday labadoodaba dhaawacyo daran inuu u geysto. Dariskii ayaana soo istaagay bannaanka hore ee guriga, waxayna bilaabeen inay wacaan booliska. Ninkan markii uu arkay dadka dariska ah inay taagan yihiin bannaanka guriga, booliskana ay wacayaan, wuxuu bilaabay inuu cararo. Guriga ayuu ka soo baxay, waddada ayuuna ku orday. Labadan haween markaan waxaa madaxa ka soo gaaray dhaawac daran, waxaana dhacday booliskii markay yimaadeen isbitaalka ayaa loola cararay. Warbixinta oo dhan ayayna booliska siiyeen. Dhaawacyadaasi ma noqon kuwo dhibaato weyn u geystay oo way ka soo kabteen. Haweeneydan lagu magacaabo Brittany Bookerna waxay gudbisay muuqaalka iyo sawirka qaabka uu egyahay ninkani, wuxuuna noqday markaas shakhsi laamaha ammaanku ay ku daba jireen. Ninkan ayaana wuxuu ahaa nin daroogada ka ganacsada, sidoo kalena habeenkii guryaha u dhaca, dumarkana faraxumayn u geysta. Dhowr mar oo kala duwan ayuuna xabsiga soo maray. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa falalka noocaana inuu bilaabay sannaddii 2010-ka, muddo fara badanna uu waday shaqooyinkan foosha xun. Xilligaanna booliska iyo laamaha ammaanku dabagal ayay ku hayeen, maadaama maalmo ka hor dhibaato kale uu geystay. Haddaba markii labadan haween warbixin buuxda oo ninkan ku saabsan ay siiyeen, boolisku waxay bilaabeen tixraac inay ku sameeyaan ninkan halka uu ku sugan yahay. Baaritaankii ayaana dheeraaday. Ninkanna wuxuu ahaa shakhsi xariif ku ah qaabka looga dhuunto laamaha ammaanka, oo way adkayd inay ninkan gacanta ku soo dhigaan. Haddaba haweeneydani isbitaalkii ayay ka soo baxday, gurigeedii ayayna ku soo laabatay. Gabadhii kale ee yarayd amnigeeda waxaa kafaalo qaaday booliskii ka jiray magaaladan Racine. Haweeneydanna waxay istiri, adiga ninkaasi kuma rabo oo dhibaato kuuma geysanayo, keliya wuxuu doonayay gabadhan yar inuu dilo. Gurigeedii iyo carruurteedii ayayna dib ugu soo laabatay, shaqadeedii ayayna bilowday. Haddaba waxaa dhacday, ninkani wuxuu la socday dhaqdhaqaaqa haweeneydan lagu magacaabo Brittany Booker, wuxuuna markaan ogaaday gurigeeda inay dib ugu soo laabatay. Sidoo kalena wuxuu soo ogaaday meesha ay ka shaqayso, xilliga ay gurigeeda timaado iyo weliba guriga ay ku nooshahay adreeskiisa. Wuxuuna doonayay haweeneydan inuu u geysto dhibaato nolosheeda inta ka dhiman aysan hilmaami doonin, maadaama gabadhaas taxadiyada uu ku hayay ayadu ay ka hor istaagtay. Maantayna gabadhaas amnigeeda boolisku ay la wareegeen. Haweeneydan ayuu ciil u qabay. Waxaana dhacday habeen habeenada ka mid a, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-kii bishii Abriil 2022-ka, 2 bilood kadib hadda ka hor markii uu soo weeraray ayada iyo gabadhaas yar. Haweeneydan iyo carruurteeda guriga ay ku noolaayeen agagaarkiisa ayuu soo istaagay ninkan, wuxuuna sugayay haweeneydani inta ay shaqada ka imaanayso. Ugu dambayn shaqadii ayay ka timaaday, gurigeeda ayayna gudaha u gashay. Welibana saacado kale ayuu ugu daray, wuxuuna rabay carruurtu markii ay seexdaan, sharqantuna ay yaraato, inuu guriga gudaha u galo, maadaama uu xariif ku ahaa qaabka guryaha loo jabsado. Daaqadda ayuu ka soo galay gurigii ugu dambayn saq dhexe. Saacadduna markaas waxay ahayd abaar 4:30 habeennimo, xilliga u dhow salaad subaxa. Daaqadda markii uu ka soo galay guriga, haweeneydan qolkeeda ayuu tegey, wuxuuna ku qabtay bastoolad.
Keligaaga adiga oo aan isdhaqaajin soo bax, ayuu ku yidhi. Gurigeedii ayuuna kala soo baxay habeenkaas. Carruurteedu markaas kama warqabaan, dhammaantood way hurdaan. Haweeneydan ayuuna ku qaatay isla baabuurkeedii, sidaas ayuuna kula ambaday, lamana ogeyn markaas halka uu geysanayo iyo waxa uu ku samayn doono. Subaxii markii la gaaray, carruurteedii midkii ugu weynaa ayaa arkay hooyadiis inay maqan tahay. Xilligan oo kalena guriga kama aysan bixi jirin, oo carruurta markii ay wax siiso, sidoo kalena iskoolka ay kala aadaan, ayay gurigeeda ka bixi jirtay. Wiilkeedii ugu weynaa ayaa soo waxay booliiska, wuxuuna u sheegay hooyadiis inay maqan tahay, meel ay jirtana aysan garanayn. Haddaba markaas waxaa guriga imaaday haweeneydan aabbaheeda iyo faamilkeedii qaybo ka mid ah. Markii ay ogaadeen haweeneydan inay maqan tahay, booliiskuna guriga ayay imaadeen, baaritaanno ayayna ku bilaabeen. Waxayna arkeen dhiig ku hadlaysan sariirteeda iyo meelo u dhow. Waxaana la dareemay markaas haweeneydan in la afduubtay, welibana ayadoo dhaawac ah. Kaamiradii ku xirnayd albaabka hore ee gurigeeda ayaa baaritaanno lagu sameeyey, waxaana la arkay xalay saqdhexa markii ay ahayd haweeneydan oo gurigeeda ka sii baxaysa, ninna uu daba socdo, ninkaas oo welibana ku qasbaya ayadu inay ka horrayso. Baabuurkeedii ayaana lagu qaatay. Markaas waxaa xaqiiq noqotay haweeneydan in la afduubtay. Sawiraanteeda iyo xogteedii waxaa lala wadaagay warbaahinta si dadka deegaanku u ogaadaan haweeneydan in la afduubtay, sidoo kalena ay maqan tahay. Baaritaanadeedii ayaana markaas bilowday. Sawiraanteeda waxaa lagu dhejiyey meel walba oo ka mid ah magaaladan Racine. Faamilkeedii, gaar ahaan aabbaheed, mar walba wuxuu hortaagnaa warbaahinta asagoo ilmeynaya, dowladdana ka codsanayo gabadhiisii in loo raadiyo haddii ay nooshahay. Haddaba markaas maadaama baaritaanno ay socdeen, booliisku waxay soo ogaadeen ninka haweeneydan afduubtay inuu yahay ninkan lagu magacaabo Terry Jackson, oo hadda ka hor soo weeraray haweeneydan iyo gabadhii asaga xiriirka uu kala dhexeeyey. Gabadhaas sawiraanteeda waa la diiday in la soo bandhigo, maadaama faamilkeedu ay codsadeen sawiraanteeda inaan lala wadaagin warbaahinta, taasina ay u keenayso amni xumo kale. Haddaba dadkii deegaanka aad bay uga naxeen markii ay maqleen haweeneydan lagu magacaabo Brittany Booker, sidoo kalena ahayd hooyo lix carruura haysata, in habeen madow gurigeeda lagala baxay. Shacabkii deegaankana waxay bilaabeen inay bannaanbaxaan, dowladdana ay cadaadis ku saaraan haweeneydaas in lasoo badbaadiyo. Asbuuc kadib, haweeneydan lagu magacaabo Brittany Booker waxaa laga helay meydkeeda oo welibana ku dhex jira baabuurkeedii beer weyn oo ku taalay magaaladan lagu magacaabo Racine bartamaheeda. Markii loo tegay baabuurkeeda, shirka hore ayay saarnayd, dhaawacyo daran ayaana ka muuqday jirkeeda, sidoo kalena hal xabbo ayaa sujuudda looga dhuftay. Goobta ayaana looga dhaqaaqay. Markaasna waxay ahayd mid meyda 2 maalmood oo halkan ayay taallay ayadoo baabuurkeeda ku dhex jirta. Kiiskiina wuxuu noqday mid sii foolxumaaday, welibana qaybo fara badan oo ka mid ah dalka Maraykanka ayuu gaaray. Haddaba ninkan ayaa la xaqiijiyey inuu yahay dilaaga keliya oo ka dambeeya dilka haweeneydan. Booliiskuna markaan waxay ogaadeen ninkan inuu iskaga tegey magaaladan iyo gobolkan oo dhan. Magaalo kale oo lagu magacaabo Chicago ayaa laga soo qabtay dhowr bilood kadib. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay saddex haween, kuwaas oo ka caawiyey ninkan inuu ka baxsado magaaladan iyo gobolkan Wisconsin oo dhan. Saddexdaas dumarna waa la soo xiray. Ninkan markii la keenay qolka dambi baarista, wax walba ayuu caddaystay, wuxuuna sheegay haweeneydaas asagu inuu dilay, welibana uu u dilay maadaama ayadu ay ka hor istaagtay gabadhii uu dhibaatada mar walba u geysan jiray, sidoo kalena booliiska ay ku dacweysay. Iyadoo dhibaatada ii geysatay, xaq uma aysan lahayn inay noolaato, ayuu u sheegay laamaha ammaanka. Haddaba ninkan maadaama lagu hayay caddaymo fara badan, sidoo kalena asagu uu qirtay dembigiisa, maxkamadda ayaa la soo saaray dhowr mar oo kala duwan. Dowladdu ma aysan xukumin ninkan oo kiisas kale ayay weli ku raadinayaan. Dembiga haweeneydan uu dilay wuu ku cadyahay, dembiyo kale oo horay uu u galay ayaa weli baaritaanno lagu wadaa. Waxayna maxkamaddu sheegtay 13-ka bishan soo socota ee Maaj in ninkan la xukumi doono, waxaana loo badinayaa Xabsi daa'in ama dil toogasho. Haweeneydan masaakiinta ahayd, sidoo kalena ahayd hooyo lix carruura haysata, waxay sababsatay maadaama ay u hiilisay saaxiibteed oo xaalad adag ku jirtay. Maantay ayadu way geeriyootay, saaxiibteedna way nooshahay. Waxay afaarihiisa gashay dhiigyacab aan naxariis lahayn, kaasoo habeen madow gurigeeda ka afduubtay ilaa uu sujuudda ka toogtay. Xitaa warbixinada qaar waxay sheegayaan ka hor inta uusan dilin inuu faraxumeeyey. Ninkanna weli lama xukumin. Haweeneydan aabbaheed ayaa warbaahinta ka qaylinaya, wuxuuna ku andacoonayaa: waa maxay sababta ninkan aan weli loo xukumayn, gabadhayda dilay, sidoo kalena lix carruura ka dhigay hooyo la'aanta? Balse maxkamaddu waxay caddaysay 13-ka bisha soo socota ee Maaj sanadkan 2026-ka ninkan in la xukumi doono. Muuqaalkan uga hadlaynay kiiska haweeneydan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla haddii adigu aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan dhiigyacabka ah? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.